Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa soo kormeeray cisbitaal casriya oo muddo ka socday magaalada Burco. Wasiirka oo kormeerkan uu ku wehelinayay maayirka degmada Burco ayaa qolqol u galay dhakhtarkan casriga ee gabagabada ah. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo qayb weyn ka qaatay cisbitaalkan hirgelintiisa ayaa sheegay inuu yahay cisbitaalkii ugu casrisanaa ee laga dhiso magaalada Burco.
Waxaan ku nimi kormeer ukuurgal shaqada cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisa, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, egisriyadii hadday noqoto, maxaa haayay qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodunba harsanay. Waxaan hadda u celinaynaa cid alaale ciddii hawshaa fulinta nagala qayb qaadatay. Annaga waxaanu lahayn haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco hindisihiisii iyo dhulkan bixintiisii iyo hirgelintii.
Sidoo kale maayir Muraad ayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ka raaligeliyey hadallo maalintii shalay ay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco.
Xoogaa yaro garaafaa waa ti aanu shalay ay nagaga kaatimi, intiina waatan xaalkaa siinay wasiir, mar labaadna raalli baa noqonaysaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in cisbitaalkani wax weyn ka tari doono guud ahaan baahiyaha caafimaad ee gobollada bariga Somaliland.
Oo muddo imika 6 bilood ka horna markaan soo marnay, ay jiraan xarumo caafimaad oo degmadu ay dhistay, xarumo caafimaad oo degmadu ay ka caawiso dawada, xarumo caafimaad oo ay degmadu ka caawiso kharashaadka kale ee howlsocodsiinta xarumaha caafimaadka. Taas baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa mar walba in wasaaradda caafimaadku la garab joogo guddoomiyuhu wixii talo iyo tusaale iyo farsamaba oo laakiin ah si laab xaadhan oo furan oo aan lahayn xumaan iyo wax la kala qarsanayo. Taana ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaynu u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimeyno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyuhu cusbitaal muddo soo socday oo dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana uu qayb ka ah saddex cusbitaal. Cusbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa oo dhallaanka iyo hooyada ah, oonu isleenahay wuxuu wax ka tari doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada bariga oo dhan iyo ciddii kale ee ka garab dhowey adeeggaa u baahan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhulka ha noqoto, daba socodkiisa ha noqoto, ka warhaynta qalabka iyo muxuu ahaa cidda hawshaa ku xeelan oo la shaqeeyaan ha noqoto. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayay ka qabteen, gaar ahaan guddoomiyuhu ugu mahad celinaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.